Axmed Cabdiqodax wuxuu ahaa kaashiyeerkii tigidhada, ninka tigidhada jara markii tiyaatarada fanka laga dhigayo riwaayad, ninka tigidhada jara ayuu Axmed Cabdiqodax ahaa. Faysal hadda waynu wada garana, fanaankeenii weynaa ayuu ahaa. Faysaloonu wada shaqayn dheer lahayn, saaxiibna aad isugu fiican ahayn, saddexdayadaasaa subax meel ka soo wada baxnay annagoo mudh bahaynoo busaaradsan. Faysal Cumar Mushtaag iyo Axmed Cabdiqodax iyo Tawakal, saddexdayadii oonu ku wada soconno oonu Xasan Rakuub marayno ayaa waxaanu helay ninkii siyaasiga caanka ahaa ee Faysal Cali Waraabe, Injineer Faysal Cali Waraabe, oon halkan ka salaamayo, isagu waa nool yahay. Faysal markaa nabadii baanu kasoo wada shaqaynayoo muddo dhowr bilooda nabadaanu ka wada shaqayno, aad baan isu naqaanaa oo nabadaynta dagaalkii 94-kii ayaan isku baranay. Alla ile maanta qaadkii baynu helay baan ku iri. Dabadeetana Faysal baanu saddexdayadii u nimi, specially ahaan markaa aniga ayuu dee target ku yahay, yani xidhiirkii labadayada Faysal Cali Waraabiyo aniga naga dhexeeyey oo caarbal xageed ka dhacday oo caynkaas oo muddaan markaa kala maqanay. Dabadeetana wuxuu noo waanu shaxaadno, balkaale wax noo dhiib baanu ku nidhi. 100 faranka Baariisa, ka Jabuuti maaha, kii Baariis ee weynaa, Baariistii weynay ayuu noo dhiibay. Waa 96. Markaa wadanku dee sidan maaha ilbaxnimadan maanta la haystee, waa wadan dagaal ka soo doogayo, dagaalkii Siyaad Barriya kii 94-kii isu raacayoo waxba ma yaalaan. Dabeedna halkan Xasan Rakuub waxaa ku yaalay dukaan yaroo iska caantayn ahaa oo la odhan jiray Sacaadatiin, hortiisaabuu noogu dhiibay.
Waa taajir imika.
Waar waa kambaniga ugu weyn buu ku jiraa imika. Markaa dee dukaan yaroo caantayna ayuu iska ahaa. Xaarta Habshiil ina geli, Sacadadiin ina geli. Sacadadiin baa wuxuu nagu yidhi 0.5 qaata.
Waa boqolkii dhan.
Boqolkii dhammaaye Baariis. Ma wadankii dhammaa Faransiiska reer Yurub ee wadamada ugu horreeya kamid ahaa 0.5 buu jarayaa boqolkiisa. Waar nagataa maahe, anagu dee badow baanu nahay, saddexda iyada ninba sixirkaa ka badow baanu nahay. Allah waxaa bankiga dowladda inaki dowladda bankiga dowladduna waxay nagu tiri $1 qaata. Haryaa waa ninkii Faysal Cali Waraabe waxaa sheekay ciyaalka shariide, waxaa ninka weyne ma raggin ma intaas uu inoo dhiibay? Maya wallahi saaxiib baanu ninka ahayn baan leeyo, may may may, waa layna dhacaya. Faysal dadkoon, Faysal Cumar Mushtaag dadkoon dhoofin buu Qaahira tegey, halkuu muusiga ku soo bartayba waa dabadaa. Faysal waxaan ku yidhi adaa ilbax inoo ahaayena kaxee. Dahabshiil horta inoo gee buu yidhi. Dahabshiilla wax naf lamu hayn markaas, wax yaroo iska caantayna laftiisu. Dahabshiil oo halkan gargaar ku yaalla baanu soo gallay, waanu isxariifinaynaa marka. Waaba loo sarif suli maba sarifnaba, noocan maba qaadana baanu. Saddex baanu ahayn soo ma? Axmed Cabdiqodax allaha u naxariistee wuu niyad jabay marka.
Saddex.
Mar haddaanu saddexdii meelood aanu soo marray, saddexdiiba ay naga hor yimaadeen, wuxuu anigu meelahaasaan u fooftagay 12-kiina dee weyta xilligii qaadka ugu khatarsanaa oo Faysal baa laga haya, laba mijood baa cunaa, midna dirqi baa, midna tuxun, midna dirqi igu soo gashaa, midna tuxun. Ilaah ku naxariis, dirqi iyo tuxun baa la odhan jiray labada mijood cuno. Waxaan ku waryahay maxaynu yeelnaa? Faysal iyo anigii waanu quuso weyn, maquuste waanu quuso weyn. Meel baanu iska fadhiisanay, waanu fikirnay. Aniga uu lacagta ninku inoo dhiibo waa qoloma, waa Faransiis oo yaa ugu dhow Africa ee Jabuuti aar baxsanay inooge baxsanaheeni. Wallaahi waad garatay, wallaahi waa dee qolo waliba wax walba ehel bay leeyihin moogti. Lacagtan Baaris farank Jabuuti baa u helee inoo doon haar, wallaahi waad garatay, absolute. Haddaba markanu National Silimaha dukaan yaru ku lahaa agtiisa ku dhownay oo baxsana oo mishiinadii wax lagu iibiyo ayuu Faysal dawiga weeye waay aragna anuu yaro junior baan markaa soo aryaha yaan badownimadeena la dareemin. Waad isgiijinaysaa, miiskunbaad lacagta saaraysaa, afkaad juqaaran. Anagoo iska soconno, iska luudayno, asalaamu calaykum, calaykum asalaam, waanu dhiibnay. Sidaa markaan u dhigo sida haadka adagta ugu boodayba.
Haye, ninkii.
Haa, ilaa wax walba wixiisaa lala doontaa. Ham.
Waa Talyaani, waa reexamaraad liira u tilmaantay. Dhab uu ku dhegay. Adiga haddaa istaralin tuur, adiguba istaraliinta waad garan layda. Sidaasuu ugu dhego, intu eego halkaa inuu jeexayo, ka eego, ka eego. $28 ayuu jababa jababa. Annagaaba u qaadan weynaba. Camala uu ku daraya, camala waa mar laba, camala waanu la tirinaynaa moogta. Wallaahi 28 inuu noo soo dhiibay, ma noo dhiibay. Saasaan u eegnay.
1.5 waxaa kaa maraya.
Haryaahe, kolle ninkii baanu eegnaa, lacagtani waa malaa u qaldamay, lacagta soo celiba ku odhanaya. Faysal bay soo dhuftay. Maxaa badowgii muxuu ahaa? Waas ka soo baxnay. 20kii baa jeebada gashay, sideedii baa Faysal u dhiibay. Lacagtanaa laysiiyey, maad ila lahayd bash haa noo kordhi. Labaanu ku daray, jeebadaanu gashan. Maarkiisa waa layidha dhici gaadhe. Annagoo yaaban iska tagnay. Maalin labaadii ayaa tijaartiina tijaar ugu weyn, ma magacaabaye, ayaa fanaaniinta casuumay. Marka anigu waxaan la deganahay oo dee gebigayguba baysii ah waa fanaaniinta, iyagaan la noolay. Waa kamaraddu waxay ku dhex nooshahay kiintaarka iyo organka ayay dhex taallaa, iyagaa masruufa, magacoodaasaan ku qadhaabsadaa. Nin tijaartii waaweyneed ka mid ah inan uu dhalay oo raaxaysanaya ayaa yidhi, maanta dee qalbigaana yaro daalay, waxaanu u baahannahay eedhe macaaney maydal qoordheere oo madoga sugle ibame. Markaasuu fanaaniintii waaweyneed, Xaaji Gujis ka midii, Allah u naxariisto, Busi ka midii, Allah u naxariisto, yaan kuu sheegaa dee rag badan, Cabdinaasir Macali Caydi, Allah u naxariisto, dad badan badan oo fanaaniina oo imika inta badan Allah aynu ducayna inaga hooseeyaan ayuu u yeedhay.
Kuma u yeedhaya?
Busi, Allah u naxariisto. Dee waxa u yeedhaya ninkan tijaarka ah, ina tijaar Ayaa u yeedhay.
ayaa u yeedhay. Sida ugu heesaan.
Haa, waanu raaxaysan. Guri baanu soo gallay marka magaalada ku yaallo, keesaskan imika maaragtay khudradda lagu keeno caagaga ah oo malti sigaar, sigaarka adduunka lagu cabo noocaan oo ma jiro magaaladana, ma yaallo, mabaan aragba. Sharaabo aanan weligayba magaalada ku arag. Waxaasaa meesha yaalla. Dabadeedna waanu soo fadhiisanay. Qaad yaro kusuusuga, qaadku kolba raacba mar buu soo galaa, raaci wanaagsanaa waa la sugayaa. Wax yaroo loogu talagalay inaad maaragtay afka ku dhaqdhaqaajiso ayaa mid walba position yar loo dhigay, position yar baa loo dhigay. Halkii baan soo fadhiisanay. Bahal inanoo qurux badan baa halkaa soo fadhidaa, iyadu balwad ma leh, laakiin muusigay sugaysaa. Kamaraddu waa mamnuuc, tanoo kale lama duubo, waxyaabaha private sectorska ah ayay ka mid tahay. Kamaradii waa baytarigii iyadaba waa kala turan, naa naga tag baan ku rabash midho maata. Halkaa iska fadhiya, dhex qaadaya. Halkii markaanu fadhinay baa dee kolba miisig, kolba hees macaan, shamisay shaaliyo xareede busi. Adigu waxaanu heesihii qaraamiga ahaa, maxayga raaxeeyihii, weli sidii loo jibadii cirka loo marayay ay maqribkii gaadhay. Saa la yidhi, Faysalow, inoo soo gebagabay, ilaa ku naxariiso. Wallahi waan xasuustaa. Faysal baa ku dhuftay: lacagey law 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 law, lacagey liitaa gargaaray, ragga kala labeeyay, haweelahashadooday, haddana lagama maarmay, liibaando tan anigu loo faray in hore u lumiyey, lurteedii habeenadan hablolaadiiba waaye.
Maxaad hees weyda adiga?
Mar allaala markii ay sheekadii dhammaatay ayaa fanaaniinta xadhay gowracan yihiinba. Shaxaadkiibuu naga xumay soka ninka laxajeclada xusuusiyey. Soo ka ninka xisaabtii xusuusiyey.
Tan hore u lumiyey.
Taana hore u lumiyey in anigu loo faray. Faysal buu nin waliba hiifa 80,000 oo lacag badan lahayd, laakiin markaana looga badin lahaa ilan laxajecladiibu ninka xusuusiye, lacagay liitaa gargaaray, ragga kala labeeya, haween lahashadooda. Waa kamaradii nabadda iyo Tawakal Aadan iyo saaxiibkay, naxariistana Allaha ugu deeqay, Faysal Cumar Mushtaag.
Allah naxariista.